Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dalka Iiraan oo caawa weerar weyn ku qaaday saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Qatar iyo Ciraaq. Magacyada saldhigyada la weeraray iyo khasaaraha ka dhashay ayaanu barnaamijkan si gaar ah ugu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo caawa aynu ka hadli doonaa dhammaan dalalka kale ee Khaliijka ee martigeliya saldhigyada ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa iyaguna heegan buuxa galay. Xaaladda gobolkan Bariga Dhexe oo kacsan caawa ayaanu eegi doonaa, iyo kulankii maanta dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Daawadayaal, caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobadaasi aad hadda maqasheen ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa weerarkii weynaa ee caawa ciidanka militariga ee dalka Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq iyo sidoo kale wadankan Qatar. Marka hore Qatar aynu ku horumarno. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkan Iiraan ayaa lix ka mid ah madaafiicda dalkan Iiraan uu soo saaro waxa uu ku weeraray saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Al Cubeyd la yidhaahdo, waxaana saldhigan uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka cirka ee Maraykanka uu ku leeyahay. Kumanaan ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa halkan ku sugnaa, walow Maraykanka toddobaad ka hor uu saaray dhammaan ciidamadii aan muhiimka ahayn ee saldhigan iyo kuwa kale ee dalalka Khaliijka ku sugnaa. Ilaa iyo hadda, maadaama weerarkan uu dhacay xilli habeen ah, lama yaqaano khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahay, iyo weliba taliyaasha ciidanka cirka ee Maraykanka ee saldhigaasi ku sugan ilaa iyo hadda xaaladoodu sida ay tahay. Laakiin markaad fiiriso warbaahinta Bariga Dhexe sida ay uga hadlayaan arrintan, waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq xoogan ayaa saldhigan Al Cubeyd uu ka socdaa hadda, ciidanka cirka ayaana saldhigan isticmaala. Goordhow waxaa war saxaafadeed soo saaray wasaaradda difaaca ee dalkan Qatar la yidhaahdo. Iyada oo wasaaraddan ka hadlaysa weerarkii caawa Iiraan ay soo qaaday, ayaa wasaaraddan waxay sheegtay kuna dhawaaqday in dhammaan madaafiicdaasi lixda ahaa ee Iiraan caawa ay kusoo tuurtay saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Al Cubeyd in dhulka lasoo dhigay oo ciidanka Qatar ay qabteen. Inkasta oo marka laga hadlayo weerarkan uu xilli habeenah dhacay, wasaaraddan difaaca ee dalka Qatar oo keliya ay tahay cidda ka hadlaysa, Iiraan weli wax war ah ma aysan soo saarin. Laakiin markaad fiiriso falanqayaasha caawa ilaa iyo hadda telefishinada ka hadlaya, waxa ay sheegayaan weerarkan lagu qaaday saldhigan Al Cubeyd inuu khasaaro dabcan uu geystay, qaar ka mid ah madaafiicdaasina ay ka dhex baxeen nidaamka difaaca hawada ee dalkan la yidhaahdo Qatar, walow Qatar ay sheegayso in dhammaan ay dhulka soo dhigtay madaafiicdaasi. Bal markan aynu fiirino saldhigga kale ee ciidanka militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq oo isagana caawa la weeraray. Ciidanka wadanka Iiraan ayaa weeraray saldhigan ku yaala dalkan Ciraaq la yidhaahdo. Waxaa saldhigan uu martigelinayay ciidanka cirka ee dalka Maraykanka, waxaana saldhigan caawa laga weeraray wadanka Ciraaq la yidhaahdaa Al Asad, wuxuuna ku yaalaa galbeedka wadankan Ciraaq. Ilaa iyo hadda faahfaahinta rasmiga lama hayo, maadaama xilli habeen ah weerarka uu dhacay. Sawiro dayax gacmeedka uu qaaday ma jiraan, sawiro warbaahinta gudaha wadankaasi ay qaadeenna ma jiraan. Laakiin waxaa la leeyahay madaafiicdaasi qaarkood ayaa saldhigyada ciidankaasi Maraykanka meel u dhow ayay ku dhaceen. Ogow, Maraykanka kol hore ayuu ka saaray wadankan Ciraaq dhammaan shaqaalihiisii aan muhiimka ahayn iyo ciidamada militariga. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha gaaray ciidankan militariga ee dalkan Ciraaq iyaguna ku sugan. Daawadayaal, labadan saldhig ee midkan Cubeyd la yidhaahdo oo Dooxa ku yaala Qatar iyo midkan Al Asad la yidhaahdo oo isna ku yaala galbeedka wadanka Ciraaq, labaduba waxa ay ka mid yihiin saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. In la weeraro dabcan waxa ay qayb ka tahay jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarkii weynaa ee lagu qaaday dhowaan saddex ka mid ah xarumaha hubka nuclearka ee dalkan Iiraan uu leeyahay. Galabtana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qoraal baraha bulshada soo dhigay ayaa sheegay in gebi ahaanba goobihii nuclearka ee dalkan Iiraan ee diyaaradaha B-2 ay duqeeyeen in ay dabcan saameyn weyn ay ku yeesheen, ayna dib u shaqayn karin, walow hay-adaha kala duwan ee atomikada ee Qaramada Midoobay iyo kuwan dalka Iiraan labaduba ay sheegeen in ay xaaladdu aysan sida Maraykanka uu sheegay aysan ahayn oo ay wanaagsan tahay, wax weyn oo walwal ahna aanu jirin oo khasaaraha hubka nuclearka ama maadadaasi uraniumta ay geysan karaan.
Waayahay daawadayaal, aynu eegna markaa muuqaalada iyo sawirada ka imanaya marka dalkan Qatar oo ka mid ah dalalka ugu qanisan ee ku yaala gobolkan Bariga Dhexe, islamarkaana ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka. Tusaale ahaan, muuqaalkan haddii aad fiirisaan waa wadooyinka waaweyn ee magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar oo ay Iiraan gantaaladu ay caawa ay ku garaacday. Saldhigan Al Cubeyd la yidhaahdana waa uu dabcan ahaa midkii bartilmaameedku u ahaa dalka Iiraan. Marka muuqaalkan keliya waxa uu muujinayaa wadooyinka sida saxmadda ay ugu jirto iyo dadku sida ay u kala cararayaan. Sidoo kale muuqaalkan xiga haddii aad fiiriso waa cirka wadanka Qatar oo dabcan ay dabcan ku shareermeen gantaaladii waaweynaa ee Iiraan ay kusoo tuurtay saldhigan Al Cubeyd ee Maraykanka. Muuqaalkan xiga isagana haddii aad fiirisaan waa gantaalada Iiraan oo cirka mar kale isku shareeraya oo dabcan ku hoobanaya garoonka. Waxay dulmarayaan garoonka Qatar la yidhaahdo Lusail Stadium oo ku yaala bartamaha magaalada caasimada dalkaasi ee Dooxa. Daawadayaal, sidaan soo sheegnay, ilaa iyo hadda ma jiraan khasaaro rasmi ah oo la ogyahay, maadaama weeraradan ay dhaceen xilli habeen ah, islamarkaana ay xadidan tahay in la helo xogaha rasmiga ah oo ku geedaaman khasaaraha weerarkan ay geysan karaan. Daawadayaal, markan aynu u galno qodobkeena labaad ee barnaamijka ee ka hadlaya in dhammaan dalalka Carabta ay caawa ay galeen heegan sare, iyaga oo ka cabsi qaba in Iiraan caawa ay soo weerarto saldhigyada kala duwan ee Maraykanka ee ku yaala dalalkooda. Haddii aynu ku bilowno waddanka Kuwait, Kuwait ayaa caawa xirtay guud ahaan hawadeeda, isku socodka gudaha waddankana waa la joojiyey. Cabsi xoogan ayaa jirta. Dhammaan saldhigyada Maraykanka deegaanada ka agdhow ayaa la bilaabay dadku in ay isaga baxaan. Daawadayaal, waddankan Kuwait wuxuu ka mid yahay dalalka martigelinaya saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Dhinaca kale, wadamada Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan iyo dalalka kale ee martigeliya saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ayaa iyaguna heegan sare ku jira. Qaarkood ayaa Maraykanka weydiisanaya inuu kala shaqeeyo haddii Iiraan ay soo weerarto sidii madaafiicda dalalkan ay isaga celin lahaayeen. Daawadayaal, xusuusnaada inta aysan bilaaban xiisadan hadda u dhexaysa dalkan Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan ayaa uga digtay dhammaan dalalka Carabta inaysan ogolaanin in Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay uu ka soo weeraro dalkan Iiraan ama uu soo isticmaalo hawada wadamadan. Diyaaradihii dhowaan weeraray saddexda xarumood ee nucleerka ee dalka Iiraan ayaa toos uga yimid waddanka Maraykanka, balse waxa ay soo dulmareen wadamadan hadda Iiraan ay duqaynayso iyo kuwa ay doonayso in ay duqayso. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waxa ay tahay mid kacsan. Ilaa iyo hadda Maraykanka tallaabo ma uusan qaadin, saldhigyadiisii waa la weeraray. Ciidamada guud ahaan ku sugan Bariga Dhexe ee Amerikaanka ah ayaa iyaguna heegan sare ku jira. Guud ahaan waxaa la qiyaasaa in 40,000 ciidamo kor u dhaafaya Maraykanka inay ka joogaan Bariga Dhexe. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah aysan usoo diraynin Bariga Dhexe si dagaal foolka fool ah ay ula galaan dhinacan iyo Iiraan. Maanta mar sii horreysay Maraykanka waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay diyaar u tahay markan in wadahadal ay la gasho Iiraan oo laga joojiyo duqeymaha Iiraan ay qaadayso, maadaama nidaamka difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil uu gabaabsi u yahay, Maraykankana dabcan uusan doonaynin inuu dagaal hadda toos ah uu la galo. Iiraan ayaa u diyaargarowday dagaal muddo 6 ilaa iyo 7 bilood socon kara, taasoo muujinaysa in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan dhowaan uu magacaabay saddex wadaad oo bedeli doona haddii la dilo ama uu ku geeriyoodo dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil kala dhexeeyo, taasoo muujinaysa in Iiraan markan ay diyaar u tahay dagaal muddo dheer in ay la gasho dhinacan iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu dambeyntii, haddii aynu fiirino natiijooyinkii ka soo baxay kulankii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, kaas oo dhex maray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Kulankan ayaa gebi ahaan waxaa looga hadlay taageerada Russia uu u hayo dalkan Iiraan, islamarkaana waxa ay falanqayaashu sheegayaan kulankaasi marka uu soo dhammaaday kadib in Iiraan ay awood u yeelatay inay duqayso xarumahan Maraykanka ee ku yaala Ciraaq iyo sidoo kale Qatar, taasoo falanqayaasha qaarkood ay sheegayaan in markan Russia ay u muuqato in ay soo garab istaagi doonto waddankan Iiraan, islamarkaana kulankaasi si weyn loogu falanqeeyey taageerada iyo dabcan istaraatiijiyad ahaan ee dalkan Iiraan uga baahan yahay dalkan Russia. Ogow daawadayaal, meel kasta oo Maraykanka uu soo galo, Russia dhinaca kale ayay kasoo jeesataa, taasoo dagaalka kusoo jiidaysa dowladdan Russia, Shiinaha iyo North Korea wadankan la yidhaahdo.
Ilaa hadda natiijooyinka ka soo baxay kulankaasi ayaa ah in Russia madaxweynahooda uu usoo bandhigay Iiraan taageero buuxda, laakiin taageeradaasi nooca ay tahay ma la sheegin. Sidoo kale kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib inay Iiraan weerarto saldhigyada Maraykanka ayaa ka dhigan in Russia taageero buuxa markan uu usoo bandhigay dalkan Iiraan, Iiraanna ay ku dhiiratay in saldhigyadaasi Maraykanka ay caawa ay ku bilowdo inay ay duqayso. Daawadayaal, war deg deg ah ayaa hadda waxa uu ka imanayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladii Iiraan ay caawa ay ku garaacday saldhigyada ciidanka Maraykanka ee ku yaala waddanka Qatar, gaar ahaan saldhigga Al Cubeyd la yidhaahdo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana ka warmaysa. Dhinacan haddii aynu fiirino, shalay waa tii baarlamaanka waddanka Iiraan uu go'aan ku gaaray in la xiro marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo, halka kooxda Xuutiyiintuna ay wacad ku mareen inay iyaguna xiri doonaan Baabulmandab. Ayaa hadda Maraykanka uu soo laba kacleeyey oo Shiinaha ayuu hadda ka baryayaa inuu la hadlo Iiraan si aan loo xirin marinbiyoodkaasi. 20% saliidda iyo gaaska adduunka isticmaala ayaa halkan mara. Waa marin muhiim ah oo istaraatiiji ah. Iiraanna awood bay u leedahay saacad gudaheed inay marinkaasi ay ku xirto, islamarkaana ay cunaqabatayso adduunka 20% gaaska iyo saliidda uu isticmaalo. Daawadayaal, dhacdooyinkan ayaa caawa ugu waaweyn kuwa ka taagan Bariga Dhexe, siiba wadamada Qatar iyo sidoo kale Ciraaq, halkaas oo saldhigyadii Maraykanka caawa Iiraan ay weerartay. Dhammaan dalalka kale ee Khaliijkana heegan sare ayay ku jiraan. Macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijkan midka xiga ayaanu uga hadli doonnaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.